Sida Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne ay ka yihiin hadda inay madax ka noqdaan Soomaaliya oy madaxweyne ka noqdaan, intaasay u jirtaa in nin Soomaaliya uu Kenya madaxweyne ka noqdo ama Etoobiya ra-iisul wasaare ka noqdo. Laakiin haddana waa feel good effectigii aan kuu sheegayay oo ah annaga haddaan Daarood nahay, annaga haddaan Hawiye nahay uun weeye. Ee Daaroodka haddii kuwii noqon jiray mid aan ahayn la keeno, kuma qancayaan. Raggii hadda Daarood baan nahayay, waaw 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 lahaa.
Haddana iyagii baa sii kala.
Haddana iyagii waxay leeyihin Daarood waa leeyahay, laakiin waa lasii kala yahay, kursigana waa la kala leeyahay. Hawiye waa leeyahay, laakiin waa la kala yahay. Sidaa sheegaysa hadda Xasan Cali Khayre oo kale dhibta ka martay waa la ogaa. Waa la yidhi, no, annagaa le niyow, see weeye, waxaan waa meesha gaarsiin bahasha hadda Mursada annagoo joogna. Laakiin haddana marka laga soo tago Hawiye haddaan nahayay, Hawiye haddaan nahay, wareedhe within Hawiye haddaan aniga waxba la iiga ogoleyn, maxaan uun bahashaas weyn u wataa? Qof isweydiinaya male. Hadda Xamse oo kale, yes, the same, qof aan ogeyn male. Waa tan aan kuu sheegay oo Soomaalida arrimaha xasaasiga ma discuss garayso. Waxaan cosmeticga ma aragtay ayay ka sheekeeyaan, laakiin waxyaabaha seriouska oo u baahan in laga hadlo oo miiska lasoo saaro, wallaahi baysan Soomaali jeclayn, kama hadlaan. Hal mar bay ka hadli karaan markay caytamayaan. Annagaa sidaas iska noqonay. Soomaali waxba ma xeeriso. Caayda ma karto, xumaanta ma karto. Waa dad uun iska socdo oo meeshii la arko lagu dilo oo meeshii lagu arko lagu dhaco oo wixii la doona laga sheego oo wadankii ra-iisul wasaaraha Indian u jeeday maalin, ma aqaan state buu ahaa, wuxuu yidhi dhimashada caruurta waxay la mid tahay, yani infant mortality waxa la yidhaha la qiyaaso oo la qoro, Soomaaliya ay la mid tahay uu yidhi. Statekii oo dhan baa kacay. Inay dhimasho ka jirta ma aha waxay ka kaceen. Magaca Soomaaliya maxaa annaga noo garab Soomaaliya maxaa noogu waxaas xun maxaa annaga noogu tilmaamaysaa? Yani waxaan xusuustaa hadda soo waa 2019kii miya 20 ma aqaan ayay ahayd. Waxaan xusuustaa New Orleans daadadkii wixii ka dhici jiray, islaan hadlaysa wuxuu yidhi, "It's just like Somalia." Hadda nidaamkii iyo wixii waa baaba, gabdhihii baa lagu kufsanayaa cisbitaalada dhexdooda. Waa markii daadadka iyo ay ka dhici jireen.
Waa saas.
Waxa adduunka ugu xun marka la tilmaamayo oo la doonayo sida ugu xun in lagu tilmaamo, Soomaaliya lagu tilmaamayo.
Waa Soomaaliya.
Adigeena waxaa leedahay laandheero Ogaadeen ahaan Daarood ah, nin laandheero ma jirta, nin laandheero Habargidir ah, nin laandheero. You see?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa fahankiya meeshaas In laga qaado oona sidaan kuu sheegay shaqo weyn bay u baahan tahay, iyo horta inuu dubkeena maqaarkeena inuu bilaabo sensitive inuu noqdo oo wax karo.
Fahankiya meeshaa jooga, waaya.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Dhibkaasi ma waxaad is leedahay jiilkan dambuu la socday, mise Soomaalidu 60kii sano hadda waxaa tidhi maxaan ka faa'iidnay xorriyaddii kadib, maxaan faa'iidnay? Waa wax isweydiin mudan, cid isweydiisana ma jirto. Dhibaatadan qabaa'iliga ah ee sii hooseysa ee dadkii ruuxba ruux maaragtay balaayo ka urinaya, wasiir, ma waxaa is leedahay waa jiilalka hadda ugu dambeeyey ama labada jiil ugu dambeeyey ama jiilka ugu dambeeyey hadda le Soomaalida waxaa la yidhahdaa 70% waa dhalinyaro marka Soomaali laga hadlayo. Ma waxaa is leedahay jiilashan dambaa dhibkan wata, mise Soomaalidu intii ay xorriyadda qaadatayba dhibaatadan iyo waxan waa kusoo jirtaa is leedahay?
Aniga muddaa lagu soo jiray baan qabaa. Dhallinyarada ma ogtahay waxay wax ka qaataan uun dadkii ka horeeyey.
Fiiri, wax plagiarism wax la yidhaha baa jira oo hadda ilmaha markaad dhasho, hadalka adiguu kaa baranaya, hooyaduu ka baranaya, socodka hooyaduu ka qaadanaya, dhaqanka, waxaas oo dhan ma ogtaa? Qof walba qof buu ku dayanayaa. Qofka aad ku dayato hadduu yahay qof xun, waxay u badan tahay sidiisa inaad noqotid. Jiilasha waxaa la rabay in jiilasha naga horeeya ay nagu wareejiyaan nidaam shaqeeya, siyaasad shaqaysa, dhaqaalo shaqeeya, waxbarasho, ilbaxnimo, cadaalad. Waxaasaa la rabay inay nagu wareejiyaan. Annagu intii un baan sii xoojin lahay. Laakiin aniga markii aan dugsi sare dhameeyey, meydad baa daadsanaa Baydhabo.
Aduna buug iyo qalinkaad wadatay.
Yes, 500, 600oo qof oo caruur iyo bahalkii u badan baan maalinkii aasaynay. Waa 1991kii dhammaadkeeda, 92gii. Qof walba qorigii inta qaatuu yiri, "Aniga reer hebel baan ahay, reer hebel iguma soo dhowaan karo." Baashii Daarood versus Hawiyey ahayd. Daaroodkii Daaroodnimo ayay isu dileen, Hawiyihii Hawiyenimo isu dileen, Digili Miriflihii dhexdooda isku bilaabeen. Wixii waa sidii basasha oo kale.
Waa sii fiiqantay.
Rafaadkiibaa hadda lagu soo yabyabay oo wixii lagu keenay. Waxa la dhaxlay baaba intaas ah. Dadkan hadda Soomaaliya jooga, jiilkan hadda jooga, aniga hadda ragga ugu waaweyn oo ayaa la dhihi karaaye, wax yar baan dowladnimo ka soo arkay, wax yar. Dowladnimadeen waxay ahayd dowlad maaragtay communist ahoo oo ayay ahayd, dowlad dimuqraadiya ma ahayn laftigeeda.
Waa saas.
Berisamaadkii markay dadka ku dhahaan berisamaadkii, waxay ula jeedaan un that communist maaragtay state, laakiin dowlad dimuqraadi oo hagaagsan oo isku toosan oo ma jirin. Yacni Aadan Cabdulle Cusmaan xilligiisii iyo Cabdirashiid ay ugu dambeysay. Cabdirashiidna waalidii geeljiraha iyo maaragtay markay keeneen oo doorashadii wixii inta ku shubteen, kala qaateen xoog inta rafaad. Hooyaday iyo aabbahay markay iiga sheekeeyeen Baydhabo kale, dadka waxaa la ii sheegay doorashadii ugu dambeysay in qofka markuu voodo, hadduu leega yahay, bahal baa baabuurta lagu wadaa looga tirtiraayo wixii.
Oo dib loogu codaynayo.
Ha, wallaahi alcadiim, dib haddana marka lagu codeynayo, haddana looga tiraayo, dib looga. Seejooyinka qaar dadka joogay waa la xirxirayay oo hadday yihiin xisbiyada kale. Wax noocaasaa keenaa lagu leeyahay dilkii iyo in lagu baaba'o oo Ha, oo ilaa iyo heerkan hadda lasoo gaarsiyo cadaalad daraa keentay.
In madaxweynihii baa meesha laga saaray.
Haddii marka loo fiirin lahaayoo la dhihi lahaa, "Wareedhe, annagu let's see dowladaha adduunka siday u nool yihiin aan rabnaa inaan u noolaano, democracy baan rabnaa inaan," haddii la dhihi lahaa oo xoogo waxaa soo gelaya sacrifice, qofka inuu wuxuu u baahan yahay ka tago, qof kale meel dhexe la isugu yimaado, ayadoo loo danaynayo jiilasha soo socda. Adduunyada waa aragtay, dadku markay hadlayaan madaxdu waxay ku leeyihiin caruurteena, our grandchildren, waa dad aan dhalan ayaa hadda loo sii diyaarinaya. Caruurtaan awoowaha u noqon doono Xaggay ku noolaan doonaan?
yaa loo sii diyaarinaya.
Hadda isagu waa dhintay, ogow, markaas laakiin hadda usii diyaarinaya. Annagu hadda waxaan maraynaa in qofka raba inuu caan noqdo wuxuu doono uu sameeyo. Gabdhaha waa aragtay iska qaawan yihiin, wiilasha waa aragtay iska qaawan yihiin. Yacni heer waxaa la marayaa, ma aragtay, ninkii Kurdiga ahaayo xureynayey bayt, muxuu ahaa, xureynayey, wuxuu yidhi Salaaxudiin Al-Ayuubi, "Ummad haddaad rabto adigoon dagaalba ku qaadin military ah, haddaad doonaysid inaad baabi'isid, faxshiga iyo qaawanaanta iyo balaayada ayaa loo fasaxaa," buu yidhi, dhallinyaradooda.
Markaas daaqadda ka baxaya.
Waa ummaddaas waa u dhammaatuu yidhi. Ha, Salaaxudiin Al-Ayuubi, dagaal oo ciidameed inaad ku qaadaba uma baahnid buu yidhi.
Akhlaaqdii baa ka dhimatay.
Akhlaaqdaa ka dhimanaysa. Hadda fiiri akhlaaqdeena xaggay maraysaa. Adiga haddaa rabtid inaad caan noqotid adoon waxba samayn, cilmi la imaan, wax kale la imaan, waa uun faaxishaad la imaanaysaa. Weliba waa la qorsheynaya. Gabadha markay rabto inay caan noqoto waa soo qaawinaysaa. To them is normal. Waa dhalinyaro, waxay u baahnaayeen dad waxaas ku haga. Annagoo dhan waa soo wada marnay, 20 jiro iyo 25 jiro iyo waa soo wada marnay. Mar wax walba ay normal noo ahaayeen waa jirtay, laakiin ethics baa jiray, waana laga reebay. Waxaasoo ceeb weeyaana la dhihi jiray. War wiilkii ina hebel wiilkiisoo ma Aad baa looga fogaan jiray.
Wixii waa ceeb la yidhahdana wax laga fogaaday ahayd.
Hadda wixii waxay iska noqdeen waxaad doonto samee si dadka ay ku arkaan. Macnaha waxaan kaaga soo qaadaya, maadaama aad jiil ka sheekaysay, jiilka intooda kalena waxay iska noqdeen dad uun iska fiiri. Tusaalaan ku siinaya: laba wiil oo jaamacad ka soo wada baxay ayaa midna kabaqaaduu noqonaya. Adoo madaxweynuhu maanta oo dhan Nuur cirkuu ku socdaa, Nuur markuu soconayo waa qurux socodkiisa, inta waxaasuu soo qoraa. Xaaska madaxweynuhu u shaqeyna, waxaas soo gad waa keenaya. Kan kalena wuxuu leeyahay, "Wareedha, aniga waxaan iguma qunna, ma samayn karo," uu leeyahay. Xildhibaannimadii xilligeedaa la gaarayaa ama jago kalaa soo baxaysa, meel fiicana ninkan loo dhiibaya.
Kan kabaqaadka.
Haa. Waxaa arkaysaa gabar bay wada shukaansan jireenoo kasoo qaad oo mid ay jeclaayeen, wada jeclaayeen. Ninkan dhowr bilood kadib baabuur bullet proof uu wataa, guri $5,000 ahna waa ku jiraa. Kiina shaqo xitaa ma haysto.
Sidii buu qalalaya.
Ha, kabihii baa ku dhammaaday. Kan marka ma sidiisii iyo integritygii iyo dadnimadii iyo wixii ma kusii socon karaa markuu arka ninkan dhalinyarada wada ahaayeenoo sidaa? Wuxuu leeyahay, siduu ku helay ninkan kabaqaadnimo? Isagana kabaqaadnimadii buu raadinaya. Macnaha waxaan ka wadaa plagiarism waxay yihiin dadkaas. Waa sidaan hadda ay kuu sheegaya, haddii loo sameeyo shaqooyin ay ka madax banaan in qof loo kaba qaado, xuquuqdoodana ay dhowrsan tahay, oo qofka uu dhihi karo madaxweynaha waxaas waa ku qaldan yahay. Kama wado inuu iska caytamo. Hadduu iska caytamo oo been iyo balaayo iyo uu iska sheego, waa inay jirtaa Xeer qabanaya iyo sharci qabanaya.
xeer qabanaya.
Waxaan hadda socdo oo layska kaacaanayo, hebel gabar buu kufsaday laiska leeyahay oo been ah aan ahayn, laakiin waa inuu dhaliili karo dowladda iyo dadka iyo xuquuqdiisana ay dhowrsan tahay.
Laakiin siyaasaddii madaxweynaha waa wax ka sheegi kara.
Yes, hunguri ahaanna uusan ugu tiirsanayn qof madaxa. Haddaad marka jiilkii cusbaa aad waxaas u samayso, aadna dareensiiso inay yihiin dad proud ah, qab leh, Soomaalinimadoodana qab ku leh, ilaan annaga Soomaaliyeed nahay, taariikh baan leenahay.
Waa saas.
Awowayaasheena taariikh bay lahaayeen. Ilaa iyo waxaan xureynay dhulalkii aad ogeyd baan xureynay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha keenay in shan naloo kala jaraa qayb ka ah. Gumaysi waa diidnay.
Aad iyo aad.
Buwaagta waxay ku qoran tahay inaanan dadka kale ee Afrikada kale iyo annaga aanan isku si aanan u fakerayn, oo aanan ahayn dad si toosa markiiba loo gumaysan karo inaanan ahayn. Aniga ma qorin, buwaagtay ku qoran tahay. Marka taariikhdeenana inaan ogaano oo waxaan nahay, qofkii dhallinyarada ahaa qofka ka weyn uu dareensiiyo, u sheego qof Soomaaliya oo qable inuu yahay, shaqadiisana uu haysto, waxbarashadiisana uu haysto, khayraadka dhulkiisana uu la soo bixi karo, adduunyadan kalena uu la tartami karo. Ma waxaa u malaysaa in sida hadda waxyaabaha nalagu sameynayo nalagu May.
Nalagu samayn lahaa? Maya.
Laakiin taas waxaa hortaagan, waa kuu sheegay, waxaa hortaagan waxaan this dual politics oo maaragtay qofka si kasta ha u qaab darnaado, jaahil kasta ha ahaado, hadduu Daarood yahay waa okay, jaahil kasta ahaado, si kasta ha u qaab darnaado, hadduu Hawiye yahayna waa okay. Waxaan dhaqankan ah waa in wax laga
Waa in wax laga bedelo. Waaya, aad baa umahadsan tahay. Waa soo ururinaynaa. Wasiir, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, hadda Soomaalidu saan hore uga soo warranay, Kenyana waa ka tirsan tahay, Itoobiyana waa ka tirsan tahay. Laba goboloo waaweyn bay ku leeyihiin ama laba deegaanoo waaweyn. Etoobiya iyo Kenya inkastoo kala duwanaanayo, qolada dhinaca Etoobiya jirta ay in badan dagaalo kusoo jireen, ay ku raadinayeen inay maaragtay kaga go'aan ama kaga madax banaanaadaan, haddana ugu dambeyn hadda waxaad moodaa waxaa la isla yimid in maaragtay cycleka la wada galo. Soomaalidu haddii ay u fikirto labadaa gobol Soomaalida ku nool inay madax ka noqdaan wadamada ay joogaan, ay ka tirsan yihiin, hadda Kenya oo kale in madaxweynaha Kenya uu noqdo qof Soomaali ah, Etoobiya oo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu noqdo qof Soomaali ah, jamhuuriyadda dadka ku nool ay u fikiraan sidii waxaan hadda aynu ka soo warranno o dhan looga tanaasuli lahaa, Soomaali maaragtay cageeda ku istaagta loo dhisi lahaa, Soomaalidu sawir nooca ay Geeska Afrika yeelan lahay?
Horta haddii Jabuutina ay joogto, Soomaaliyana ay joogto, wadamadan kalena aan saameyn ku leenahay oo dad degan aan nahay, waxyaabaha qayb weyn ka qaadan karo in hawsha noocaasa ay fusho oo waxaa ugu weyn Soomaaliya oo dhisanta.
Nidaam ahaan u dhisanta, dhaqaale ahaan u dhisanta, noqota wadan rasmiya oo nation oo qaran oo Sumcadiisu ay soo noqoto.
sumcadiisu soo noqoto.
Taasaa horta ugu weyn maaragtay hawshaas ay ku suurtagelaysaa. Laakiin sida Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne ay ka yihiin hadda inay madax ka noqdaan Soomaaliya oy madaxweyne ka noqdaan, intaasay u jirtaa in nin Soomaaliya uu Kenya madaxweyne ka noqdo ama Etoobiya ra-iisul wasaare ka noqdo. Waxay u baahan tahay uun is-aqbalaad iyo in laga shaqeeyo. Qofka Kenyanka ee Soomaaliga ah maxaa u diidaya inuu madaxweyne ka noqdo
wadanka?
Wadanka wax u diidaya male, laakiin perception uun baa jira. Perceptionkaasa wuxuu u baahan yahay in meesha laga saaro oo madaxweynenimadiina la tago. Laakiin ayagu way soo ilbaxayaan. Kenya iyo Itoobiyaba isbedel baa iiga muuqda, oo tusaale ahaan hadda madaxweynaha Kenya oo kale hadda waa waxyaabo lagu frown gareeyo oo wow, siday ku dhacday sidaa la yiraahdo oo kale ay noqotay.
Yuba sameeyey, aad iyo
Markii hadda uu yiri war dadkan waa Kenyaan oo madaxdii u wada dhiibay oo wasiirka gaashaandhigga, amniga inta uu, yes, taas marka fariin waxay dirtay, waa fariinta Hawiye iyo Daaroodka looga baahan yahay.
Amnigii oo dhan faraha Waa saas.
Ya.
Aad iyo
Yani fariin waxay dirtay oo war dadku waa Kenyaan ma aha dheh, adigaba waa qaban jirtay, maxaa u diidaya isaga? Taas marka waxay samaynaysaa hogaamiye noocaas oo kale ah markuu soo baxo, isaguba madaxweyne ku-xigeen uu ahaa ninkii hore, therefore waa soo bixi karaa nin hogaamiye ah oo madaxweyne ka noqda wadanka oo Kenyaana, laakiin isagana shaqay uga baahan tahay. Dadka Kenyaanka ahna hadda fahamkaas wuu galayaa. Markaan hadda waraysto oo sometimes aan dadka la sheekaysto, waxay kuleeyihiin "Why not, why not?" bay kuleeyihiin. Tan Etoobiya oo kale, Abiy laftigiisa waxbuu bedelay, Dr Abiy, oo hadda ragga ugu waaweyn oo xisbigaas ka tirsan oo waa Soomaali, rag dhalinyaro ah oo wax fahamsan baa meeshaas jooga. Hadday kusii socdaan, inkastoo tan Etoobiya laga yaabo inay yara adkaato oo barnaamijkan maaragtay annagaa wax xukumi jirnay oo cid kale uma ogolin iyo wax noocaas, xoogoo dadka maskaxyadooda ay ku jirta qaar, qabiilada qaar Itoobiyaanka sida Amxaarada oo kale. Laakiin haddana haddii hogaamiye noocaasa oo hadda sida Abiy oo kale oo laakiin wax lagu sii daray, lasii accelerate gareeyey, iyo rag wax noqon kara oo micno ku fadhiyo nimankaas la jaan qaadi kara sida hadda ragga meesha jooga oo kale, waa laga dhigi karaa, wayna noqon kartaa. Laakiin waxaa ka horeeya Soomaaliyadeena inay dhisato, because saameyna waxay ku yeelan kartaa raggaas inay wax noqdaan, Kenyana wax ka noqdaan, Soomaaliyana wax ka noqdaan, saameyn weynay ku yeelan karaan.
Ku yeelan
Yani hadda fiiri, Qatar waa wadan yar, dad yar, saameyntooda intee la egta?
Aad iyo aad.
Imaaraadka fiiri, waa wadan yar iyo dad yar, saameyntoodana intee la eg tahay? It's not mar walba tirada ma aha wax ku yihiin. Maraykanka tiray wax ku yihiin, laakiin mar walba tirada un ma aha waxa maaragtay saameyn.
Tayadiina meesha waa ku jirta.
Tayadaaba ka muhiimsan tirada. Marka annaga haddaan la nimaano Tayadii oo barnaamijkan nin walba inta meel tago uun maaragtay reer hebel baan ahay, wax yar oo isaga ku filan oo bahalkii inta kalena ay gaajaysan yihiin, khayraadkiina uu wadanka maaragtay sidaas isaga yaro, ma gaari karno meeshaas.
Tayadii.
Dad ka maskax weyn sidaan kuu sheegay waxaas oo caawa inta Daarood u shira ama Hawiye u shira oo aan la dhihi karin iska bedel wixii kale.
Waa saas.
Oo dhahaya no, aniga waxaasaan ku tahay, tiimkayga iyo qabiilkaygana waa raggan. Rag noocaasa markay waana joogaan, laakiin way baqayaan. Mogtahay Yes, ragga wax bartay problemka haystaa wuxuu yahay Way baqayaan.
Hadda ma la heli karaa bas? Waa baqayaan.
Intelligencihii baa wuxuu keenayaa, waxbarashadii intelligence ay keenaysaa. Intelligenceha qofkana wuxuu keenayaa, mataqaanaa Nuuro, shaki tiro badan. Waxaas haddaad yeesho ama sidaa la yidhaahdaa, haddaad meeshaan waxaas dhahda ama sidaa la yidhahdaa.
Ama sidaa noqota.
No. Ninka jaahilka ka geesisan, ilaan isagu waxaas ninkan uu ka fekerayo Kama fekerayo buuc, ama way la dumaysaa ama way la toosaysaa.
kama fikerayo. Waa mahadsan tahay, wasiir. Hadda labadan qabiil ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare madaxweyne, ra-iisul wasaare madaxweyne isu noqonaya, hadda aad ka soo warrantay, tusaale hadda iyaga dhexdooda laftooda marka laga hadlayo, horaad u sheegtay oo cadaalad iskuma haystaan ama iskuma wada taageeraan mararka qaar. Oo tusaale hadda Farmaajo kale, labadii dowladood ugu dambeeyay haddaan tusaale soo qaadano, Xasan Cali Khayre markuu keenayay, waxaa laga yaabaa laba qabaa'iloo maaragtay ama laba jifo hoose oo laakiin dee saykalkaa guud ku jiray ee ra-iisul wasaaruhu ka imanayay, meesha isagu ka imanayaan ahayn inay lahaayeen Ka keen meeshaas, annaga waa inaad naga dhigto ama aad labada xaafadood ka kala keento. Tusaale Abgaali iyo Habargidir oo kale la yidhaahdo, maaragtay, kama keeni kartid meel aan iyaga ahayn. Hadda Xasan oo kale markuu Xamse keenayay, iyadana Daaroodkii qaybo ka mida waxay lahaayeen, maaragtay, waa tuhun noocaas waa jiray inay yidhahdaan, maaragtay, xagga kama keeni kartid, inkastoo ayna wax ofishaal ahayn, haddana tuhunkaas waa jira, waa la qabaa. Isdiidooyinkaas reeraha dhexdoodu ay isdiidayaan ma wax ka badan baa dhici lahaa haddii intii madaxweyne Soomaaliyeed oo labadaa qabiil mid ka midaba sida hadda lagu doorto lagu soo doorto uu isagu yidhaahdo ra-iisul wasaarahan keensanaya, ilan isagaa soo magacaabaye, waa nin jareer weynaha ama waa nin Digil iyo Midhifla, uu halkaa keensadoo magacaababa ku dhawaaqo? Ma waxaa ka badan ama isdiidooyinkaas iyo toddobaadkaa hore laisdaba qayliya ka badan ayaa dhici lahaa baad isleedahay?
Maya, horta inta badan wax dhibaato waa imaanaysaa. Tusaale ahaan dowladda inta badan dadka baarlamaanka ku jira uma badna dad vision dheer lahoo soomaalinimadii ka fikerayo, ayaga inay sacrifice gareeyaan ku fekeraya horta meesha ma joogaan. Dowladda marka xukuumadda waxay inta badan ku fekertaa survival, sidee ku badbaadaysaa, ilan delivery maba gaari kartid oo wixii servicekii wixii lagaaga fadhiyey haddiiba lagu ridayo oo xukunkiiba lagaa ridayo.
Waa saas.
Sheeke marka waxaa jirta dadka iyagu Daaroodka markaad ka soo qaado ama Hawiyahaba ka soo qaado, midka madaxweyne noqda ma ahee Ka kale in reer kale la keena ma ogola, ayagoo dhanna waa ku wada jiraan.
ka kale.
Markaas waxay leeyihin no, anagoo Hawiyaha macnaha tusaale ahaan waxa soo horeynayo waa guddoomiyaha baarlamaanka Digil Mirifle, wixiisa waxaaba waaba waa Qaadataa laleeyahay, ma kowdii baaba lasoo hordhigaya.
waa qaatayba.
Annagana socio-economic factorieska jira darteed waxaa xildhibaan soo noqda dad aan hamigaas madaxweyne iyo hamiga Ra-iisul wasaare aan lahayn.
wasaare.
Marka guddoomiyahaas baarlamaanka oo aan danba laga gelin ayaa la yidhahdaa waryaan ka siinaa dhexdooda kee ugu roon oo ugu maaragta aan isku waxaan rabna aan ka helaynaa. Kaasaa inta badan la yidhaha war adiga fariiso, aniga Hawiye iyo Daarood haddaana waa isu dambaynaa, meesha kale aan aadaynaa annaga. Marka horta annaga meeshaasaaba aan Aan waxeenna ay ku dhammaadaan.
yaana lagu xiray.
Laakiin haddii tusaale ahaan guddoomiyihii baarlamaanka uu isu soo sharxo qof aan ahayn reerkaas Digil iyo Mirifle, waa barnaamijkii gabadheena guur male ayaa imaanaya.
Waa sida xidig oo kale.
Haa, war gabadheena guur male, warda ninka waa guddoomiye oo madaxweyne ku-xigeen.
Waa saas, isagaaba madaxweyne noqonaya hadduu madaxweyne noqonaya.
Madaxweyne hadduu baxay isaga maya maya, weligeenna ma qaadan annaga gabadheena guur male. Wuu naceebay asaga iyo aabihiis iyo awowgiisaa sidaa ahaan jiray baa laleeyahay, oo weligiis gees u socod gooni u socod ahaayo dhibaateyn jiray reerkaa laleeyahay. Qofka ninkiina waa un kursi uun buu yiri, war kursigaan markeen aan isku dayno. Tan kalena waxa weeye haddii madaxweynaha markaas jooga ee waqtigiis dabayaaqada uu sii yahay, laakiin kursiga sii fadhiyo, dhaqaalihii wixii controlayo Soomaaliya waa ogtahay.
Waa saas, aad iyo
institution wax control ma jira, nin baa dhaqaalaha iyo dadka iyo geedaha wixii isla leh.
ciidanka Waa saas.
Ninkii marka hadduu damco reerka, hadduu ninka fadhiyo madaxweynaha uu Daarood yahay, reer Hawiye hadduu damco inuu guddoomiye baarlamaan taageero, ta loo tagaa laleeyahay war reerdhe dagaalkeena goormu meeshaas gaaray? Wax kale aan isku haysan, laakiin hana gumayn ya. Weligeena xifaaltan naga dhexeeyey.
Waa saas.
Ha.
Hana gumayn
labadeena reer, laakiin hana gumayn oo guddoomiye baarlamaan hanaga dhigin. Annagu waa diidnay tookadii ka horeysay markaan madaxweynaha ahayd nin midkiina ah markuu isu soo sharxay guddoomiye maaragtay baarlamaan, waa taan diidnay. Xifaaltanka lacag ma siin, waa diidnay. Mid kaleo Digil Miriflaan soo saarnay. Xifaaltanka waa naga dhexeeya, laakiin meesha ha gaarsiin gudnimada ah. Exactly.
Marka guddoomiye baarlamaanka gudnimo laga dhigayaa.
Exactly. Ha, marka siyaasad noocaasa ayaa hadda moogtahay Soomaalidii ayaa ka jirta. Marka haddii ay dhacdo marka in la yidhaahdo nin qabiilada kale ah yaan ra-iisul wasaare ka dhigaya hadduu yidhaahdo, wuu isku dayi karaa.
Maxaa dhici kara marka? Ma waxaan hadda socda ka duwan baa dhici kara?
Laakiin buuq badan iyo waxaasaa inta lagu furo ayaa maamul goboleedyadii iyo reerka markaas ra-iisul wasaarnimadii loo diiday, maamul goboleedyadeeda iyo siyaasiyiintooda iyo wixii oo dhan, kuwii isdagaashanaa xitaa kuwii isnecbaa inta isu tagaan bay leeyihiin ninkii waana gumeeyey, Kulligeen aan la dirirno.
Wixii si waa iskaashanaya.
Mind you, accesskii iyo contactskii iyo ra-iisul wasaareyaashoodii hore iyo madaxweyneyaashoodii hore iyo maamul goboleedyadooda iyo wixii oo dhan baa hal meel isugu imaanaya. Waa force, awood weyn oo laakiin for good aan ahayn.
Marka madaxweyne walba waxaas ka baqaya.
Yes, waa awood weyn oo laakiin aan u samaysnayn positive, oo u samaysan Xumaan in wax lagu xumeeyo wadankan iyo waxaan kursigaas annagaa le un la dul taagnaado u samaysan waa mid.
Xumaan u samaysan.
Laakiin haddana waa feel good effectigii aan kuu sheegayay oo ah annaga haddaan Daarood nahay, annaga haddaan Hawiye nahay uun weeye. Ee Daaroodka haddii kuwii noqon jiray mid aan ahayn la keeno, kuma qancayaan.
Waa isdaba qaybaya.
Raggii hadda Daarood baa nahayay, waa lahaa.
Haddana iyagii baa sii kala
Haddana iyagii waxay leeyihin Daarood waa leeyahay, laakiin waa lasii kala yahay, kursigana waa la kala leeyahay. Hawiye waa leeyahay, laakiin waa la kala yahay. Sidaa sheegaysa hadda Xasan Cali Khayre oo kale dhibta ka martay waa la ogaa. Waa la yidhi, "No, annagaa le niyow, see weeye, waxaan waa meesha gaarsiin bahasha hedda Mursada annagoo joogna." Laakiin haddana marka laga soo tago Hawiye haddaan nahayay, Hawiye haddaan nahay, wareedhe, within Hawiye haddaan aniga waxba la iiga ogoleyn, maxaan uun bahashaas weyn U wataa?
U ilaashanaya.
Qof isweydiinaya male. Hadda Xamse oo kale, yes, the same, qof aan ogeyn male. Waa tan aan kuu sheegay oo Soomaalida arrimaha xasaasiga ma discuss garayso. Waxaan cosmeticga ma aragtay ayay ka sheekeeyaan, laakiin waxyaabaha seriouska oo u baahan in laga hadlo oo miiska lasoo saaro, wallaahi baysan Soomaali jeclayn, kama hadlaan. Hal mar bay ka hadli karaan markay caytamayaan.
Markaas ka hadlay.
Ha, ama waa un wada waa ka aamusayaan, waa one extreme.
Waa saas.
Dhibkiiyoo yaallay ka wada aamusayaan ama caayda ugu dambaysa.
Marka weligeedna ma daweysmaysa inta laga aamusay.
Ma daweysmayso. Labadaas extreme ay kala joogaan, ama aamusnaan oo wixii oo qasan aan laga hadlayn, ama caay toos oo waxba aan la isu reebanayn.
Ama cay.
Laakiin in wixii inta miiska lasoo saaro, waaba yaalaan, is the elephant in the room, laga sheekaysto oo la yidhaho war waxaan sax ma aha iyo ma jirto. Marka arrinta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo shaqo weyn, dad waxaan ka madax bannaan isbiirsaday, Soomaalinimo iyo nationhoodkii wixii aaminsan, awood badan ay helayaan. Hadday kuwa wax bartay oo luuqluuqyada wax qorqoro oo waxaas haddaa dhahdid waa sidaasaa lagu dhahaya, haddaa sidaa aaminsan, hadday ogolaadaan in wax laga sheego, la naqdiyo, la caayo, iyagoo laakiin wax wanaagsan wada bannaanka soo istaagaan, waddankan waa la badbaadin karaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, wasiir, waa ku mahad celinayaa. Waayahay, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo adiga shakhsiyan, madaxweynaha Soomaaliya aad u tartantay doorashadii hadda ugu dambeysay, inkastoo ayna calafkaagii noqonin, haddiiba calafkaaga ay noqon lahayd oo adigu sida aad ku socotay ilaan tartanka waad gashay, la odhan lahaa Cabdi Aadan Hoosow waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xaggeed rabtay inaad wax ka bilowdo? Dhinaceed rabtay inaad u hogaamiso Soomaaliya?
Horta haddaan wax kuu sheego xoogo, waxaa laga yaaba inaad ila yaabto. Aniga madaxweyne inaan noqonayn waa ogaa, xitaa inaanan hal cod helayn waan ogaa. Laba shay baan u sameeyey. Mid horta waxaan u sameeyey in Soomaalidan kale ay ku dhiirato, reer Xamarkood, Jareer Weyne, qolooyinkan kale oo 0.5-ka iyo waxaan laga sheegay magacyada beenta ah, Digil Miriflaha, in qof muwaadina uu meesha soo istaagi karo oo dhihi karo wadankan inta xaq aad ku leedahan ku leeyahay, iima dictate garayn kartid. Tabooga ah marka sanadkan ma Hawiyaa noqonaya mise Daarood oo macal dowladihi dariska ay aamineen in meesha horta laga saaro oo wadankan meelna aysan ku qornayn, dad isku raacayna aysan jirin, qaladna ay tahay inaan muujiyo horta waa rabay.
ay aamineen
Midda labaad, taas waa shock therapy moogta, wixii inaan gilgilo oo systemkii. Dad badan baa waxay yidhahdeen, "War guddoomiye baarlamaan baaba qaadateen, maxaa niyo see camal hoos oo maxaa kugu dhacay?" Haddii mar walba guddoomiye baarlamaan la isoo hordhigo, goormaan marka madaxweyne isu sharxaya? Ilan systemkiya waxaa loo sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka in lasoo hormariyo, lacagtiina Hawiye iyo Daarood ay u hayaan. Dhowr qofaa soo baxaysa, ayagaa mid laga dooranaya, waxaa laleeyahay, "Hoo intaas milyan, orod noqo guddoomiye baarlamaan."
Marka iyagii baa geynayaba.
Yagaa geynaya. Waa tanaan kulahaa soor un aami sadakley, macnaha ninka soor xun waa taan kulahaa, hadhowdiina waa iska hor imaanaya.
Waa saas.
Ilaa ninkan danta ninkan uu rabo kama shaqeynayo. Sometimes capacitygiiba male oo uu ku fekeri lahaa.
Waa saas.
Mogta qofka inuu thinker ahaadaa loo baahan yahay.
Waa saas.
Adduunyada siday u shaqeyso waa inuu wax ka og yahay. Go'aanadii uu qaadan lahaa waxaa saameyn ku yeelanaya jaahilnimadiisa iyo ilbaxnimo darradiisa qofka ayaa saameyn ku yeelanaysa. Marka haddii mar walba guddoomiye baarlamaan aad isoo hordhigto, aniga goormaan marka madaxweyne noqonaya? Horta that shock therapy waa rabay. Midda kalena dadkaygaan rabay dood badan oo waxaa jirtay, haddii qof issharxaba waa la waabta, anaa issharxaya isoo fiiriya. Annagii marka laftigeenna waa conditioned ayaa noqon, sibaa naloo sameeyey maskax ahaan. Sidii naloo sameeyey Hawiyaha iyo Daaroodka ayaan qayb ahaan la aaminsannahay in kursigaas sare aanan annaga lahayn. Marka wax lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, Ha, Lenin baa wuxuu dhihi jiray, beenta haddii lagu celceliyo run bay noqonaysaa.
run bay kuula ekaadeen.
Marka markaad maalin walba madaxweyne Hawiye ah, madaxweyne Daarood, madaxweyne Hawiye, madaxweyne Daarood, madaxweyne, marka dambe waxaad dhahaysaa, okay, madaxweynaha ayaa noqonaya madaarood?
Hawiye.
Adiga laftigaagaa bilaabaya marka inaad wixii ku hadaaqdo.
Labadii kala raacdo.
Ha, therefore annagii laftigeena marka waxaan muujinay in aanan kursigaas weli gaarin ayaan muujinay oo aan ku qanacsannahay. Ogow marka xitaa kuwii xildhibaanadii markaas sameeyey oo codka ii diiday, tookada labaad aniga mise qof kale hadduu soo sharxo ma samayn doonaan sidaas, waayo waxaa dhashay dib u feker, isla hadal. Wareedheh, marka aad qol gaara inta gashid, cidna aan kula joogin, warqaddii iyo qalankiina aad gacanta ku haysato, kaamirad lahayn, nin weligiis beel ahaanna aad og tahay inaadan madaxweyne noqon, nin adiga kaa mid ahna uu soo sharxay, markaad qalinka inta agmarsiiso aad qof kale ugu qorto, qalinka maaha waxa wax qoraya, waa maskaxdaada. Markaad soo noqoto oo wixii ay dhammaadaan oo cabaar waqti uu ka soo wareegso, waxaa is leedahay, Why did you do that? Maxaa u samaysay sidaas? Sow ceeb ma ahayn nin Digil iyo Mirifle ah isa soo sharxay, isa soo xilqaamay, inuu xitaa hal cod meesha kala tegi waayo, adigiina xildhibaan aad tahay oo lagu ogyahay.
Baarlamaankana weliba in badan ku leeyihin.
Baarlamaankana 70 iyo dhowr aad ku leedihin. Fariinta noocay diraysaa caruurtaada adiga? Ilan waxaan waa history, ma dhaqi kartid adiga. Markii ugu horreysay oo rag Digil iyo Mirifle ay soo sharxeen, adoo xildhibaan inaad cod bixin weysay, caruurta waa kuwa marka damiir kale, qaar aan damiirba lahayn baa jira, maxaa iga gala aniga iska dhahayo.
Waa saas.
Marka tookada xigta isaga iyo midka kale oo cusub oo imaan doonaba, hadduu isaga soo laabto iyo hadduu mid cusub yimaadaba, ma samaynayaan. Kiina wuxuu isleeyahay way kaa qaldantay, maxaa dhici lahaa haddaad isaga qori lahayd? Kan cusubna wuxuu leeyahay, war wixii nimankii ay sameeyeen mar kale ha sameyn, adiga tookadan qor. Marka tanaan ka rabaa taas ahayd ee ma ahayn markee dadkan 60 sano oo conditioning ah ayaa ku socday. Waa tanaan ku leeyahay maskaxda dadkaba waa ka maqan yihiin.
Aad iyo aad.
Social gatheringka marka la isugu yimaado, markii qof mas-uula uu hadlayo, maskaxda waa
Okay, wasiir, waxaas waa waxaad ogeyd. Laakiin haddiiba Alla kuu calfi lahaa, ilaan waxaa laga yaabaa, moogtahay, adigoo ogaa inaadan kursiga aadan helaynin, haddana waxaa dhici kartay, ilaan ragga wada tartamaya laftoodu qaar badan kuma xisaabtamaynin.
Aad iyo
Hadda ka soo baxoo kale laga yaaba inuuna ku xisaabtamayn inuu madaxweyne noqdo. Haddiiba Cabdi Aadan Hoose uu madaxweyne noqon lahaa, adigoo beeshaada Ilaahay kaa dhaliyeyna ka tirsan, waxaan jira seed u bedeli lahayd? Xageed ka abaari lahayd?
Niyahow, waxaa jira wax hal qof uu bedeli kara ma aha. Waxaan samayn lahaa ragga ugu macquulsan, ugu fahamka badan, strategic thinkerska ah, Soomaalinimadoodu ay dhab tahay, ama Etoobiya ha ka yimaadeen oo ha deganaadeen, ama Kenya ha ka yimaadeen oo ha deganaadeen, dadkaasaan horta keensan lahaa.
Meel walba ha joogo, mushahar walba ha qaato, haddaanan bixin karin xitaa waxaan dhihi lahaa halfna anaa bixinaya, halfna Soomaalinimada darteeda uga har, wadankan aan wada dhisno. Waa ogahay golo wasiira xildhibaano inaad ka wada dhigtay noqonaysa. Sababta ugu weyn oo xildhibaannimada loo raadiyo waa inuu qofka isku darsado labadoodaba. Yani Isku ahaado.
xildhibaan iyo wasiir ahaa.
Taasoo meesha ka saaraysa oversightkii iyo cabinetkii la ogaan lahaa xaaladiisa oo lagula xisaabtami lahaa, meesha way ka saartay. Waxyaabaha mustaqbalka ay fiicnaan lahayd in la sameeyo waxaa ka mid ah in la kala saaro Xildhibaanada la kala saaro.
wasiirada iyo xildhibaanada.
Xildhibaan haddaad tahay, wasiir ma noqon kartid. Haddaad wasiir rabto, xildhibaannimadaad ka tegaysaa.
Marka isla xisaabtankii baa toos noqon lahaa.
Ha, ilaan qofka moogta haddii kale waa conflict of interest aa meesha yaal.
Yaa meesha imanaysa.
Waa xildhibaan kursigiisa wasiirnimana ilaashanaya, dhowr xildhibaanahana gacanta ku haya.
marka nina Isagoo islama xisaabtami karo.
Islama xisaabtami karo. Marka inkastoo hadda siday tahay wasiirada aadan banaanka in badan ka keeni karin oo ay kugu dhibaateynayaan oo aysan u fiirinayn war ninka waxtarkiisa iyo dadnimadiisa aysan u fiirinaynoo maxaa la iga dhigi waayey, xukuumadda ha la rido iyo waxaas ay ka shaqeeyaan. Laakiin haddana waxaan isku dayi lahaa qaar ka mid ah wasaaradaha ugu wanaagsan inaan banaanka dad wixii yaqaan oo u qalma inaan keeno.
Muwaadiniin aad keento, aad iyo
ha ay wanaagsan tahay ko, laakiin waxaan isku hareereyn lahaa, mogtahay, qofka waxaa la yidhi waxaad ku ogaan kartaa dadnimadiisa, kartidiisa, wuxuu maagan yahay Dadka isku hareereeya ayaa waa maahmaha Ingiriisiga.
ciduu hareerihiisa dhigay.
Marka dad micno ku fadhiyana waan isku hareereyn lahaa. Lacagtan bilaashka u daadanayso oo kala daadanayso, jeebabka dadka iska galayso oo la wada ogyahay, lacagahaasna inta xakameeyaan maskaxdaas, dadka maskaxdaas leh ayaan mushaaharo uga dhigi lahaa si wadanka looga shaqeeyo. Waa marka waxaana serious laga noqon lahaa la dagaalanka Shabaab, la dagaalanka musuq maasuqa, dhisidda maskaxda dadka in la dhiso, anshaxa in laga shaqeeyo, foreign policy waaqiceena ku tiirsan, siyaasadda arrimo dibadeed Waaqiceena ku tiirsanoo sal leh inaan sameeyo, non alignment wixii la dhihi jiray oo maaragtay labadaasaa isgalay mid baan raacaya, labadaasaa isdagaalay mid baan raacaya iyo waxaas aan ahayn waa samayn lahaa.
oo sal adag.
Dowladaha dariskana inta macquula xiriirba sometimes dadkoo dhan ma wada hagaajin kartid. Dowlad waxaa jirta, xukuumad waxaa jirta un aan rabin wanaagaaga si walba haddaad adiga isugu daydo, laakiin inta macquula waa ku wadi lahaa.
macquul
Waxaan oo maamul goboleedyadan iyagoo dhan u dhaqmaya sida wadamo u dhaqmayana, Dowlado madax bannaan u dhaqmayana, inta laga wada fadhiistaa waxaa la dhihi lahaa: war dowladda federaalka maxay leedahay?
dowlado madax bannaan. Idinku maxaad leedahay?
Adinkuna maxaa leedihin? Wadankana sidee la isugu hayn karaa oo aan ahayn
In la kala amar qaato,
markaan xanaaqana dowlad gaara ayaan noqonaya, marka kale oo sidaan raba tubada igu kaa jirtana state baan ahaan.
markii kale state
Sharcigana adiga uun dowladdii dhexaa uun laga soo qaadaye, anaa caasimadda la fadhinaya. Mogtaa hadda waxyaabaha ugu dhibaatada ugu weyn waxay tahay devolutionkii la sameeyey oo in maamulada la yidhi ha loo dhoweeyo dadka. Dowladdii dhexe ayaa uun awooddii laga soo qaaday, laakiin waxaa lala fadhiyaa caasimadihii maamul goboleedyada. Isagiibaa sidii dowladda dhexe awoodda ay u haysan jirtay isagiibaa u haysta. Guddoomiyaasha isagaa magacaabaya. Haddii xitaa doorasho iska qaabdanoo beenbeenaya la sameeyo, isagaa qofkuu doono soo saaranaya, qofkuu doono isagaa ka qaadaya, shaqooyinka isagaa xukuma, maamulada isagaa, yani wasaaradaha isagaa xukuma. Waxaas devolution maaha. Devolution dhab ah oo maaragtay awoodda isaga keliya aan ku ekaanayno, sida federaalka awoodda looga soo yareeyey isagana looga sii yaraynayo oo bahasha la baahinayo ayaan ka shaqeynaya.
Yaa iyadan hagaajin
Waa ogahay oo annagu waxaan dhahnaa habar fadhiida legdin la fududa.
Legdin la fudud. Aad iyo aad, waxaas waa
Macnaha habar, macnaha qof fadhiya legdin la fududa. I know it's easier said than done, laakiin ugu yaraan waxaan genuine ka ahay oo dhab iga ah oo maaragtay shaqo ah ayaan ugu yaraan aasaas ayaan bilaabay lahaa.
In qaran Soomaaliya
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.